Haweenka qaranka Soomaaliyeedna waxa ay deeq raashina gaarsiiyeen dad barakacayaal ah oo ku sugan duleedka magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkaasi uu Muqdisho kaga soo diray Axmed Cabdi Cadaawe oo ka mid ah wariyaasha SBC Muqdisho uga soo warrama.
Deeqdan oo isugu jirtay bur, bariis, sokor, dhar iyo lacag ayaa maanta ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed waxa ay gaarsiiyeen qoysas barakacayaal ah oo tiradoodu gaarayso 500 oo qoys, kuwaasi oo dhowaan soo gaaray santarka Sheekh Xasan Barsane oo ku yaala deegaanka Ex Control ee duleedka magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Aamine Maxamed Muuse, waxa ayna sheegtay in deeqdani ay ka soo ururiyeen dadka Soomaaliyeed.
Waxaa naga sii daran qofka maanta hooygan ku nool ayaa naga sii daran. Waxaana walaalahay Soomaaliya maanta mataqaana waa la yaabay caalamkao dhan. Runtii halkan waxaan rabaa maanta inaan ugu mahadnaqa reer Minneapolis. Reer Minneapolis waxay galeen number one ayay galeen. Waxaan rabaa gabdhaha walaalahayga, idinkaa horeyba u taagnaa mataqaanaa markii arrimahan oo kale ay dhacaan, abaarahan bahasha qabiil male, tan maanta gobol hibil male, sime ayaa la dhahaa magaceedii. Runtii ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo ay hogaaminayso haliyeyda, geesiyadda, mujaahidda mataqaanaa Batuusha Axmed Gaballe, oo u taagan har iyo habeen, oo u taagan har iyo habeen inay mataqaanaa ummadda Soomaaliya si gargar loola soo mataqaanaa gaari lahaa.
Sidoo kale waxaa goobta deeqdan lagu qaybinayay ka hadlay Luul Sheekh Xasan Warsame, guddoomiyaha santarka Sheekh Xasan Barsane, iyadoona uga mahad celisay deeqdan oo ay soo gaarsiiyeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan ka codsanaynaa in ay ka soo jawaabaan masadkayaga ah baahanayaasha aanu adeegayno. Annaga waxaana lagu tilmaamaa haddaan dadka wakiilada ka santarada nahay inaan nahay dad dad cuna. Dad cun ma nihin. Waxaad dadka ku soo gaaraysaan ood ugu imaanaysaan waa dadka beeska usii samaynaayo, biyaha kusii qabanaya. Mushaari baanu karinaa oo bariis baanu karinaa oo muslimkaanu qaraabaynaa, ka qaraabanaa. Uma hayno wax, dowlad mushaarna ma siiso.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadkii barakacayaasha ahaa oo maanta deeqdan la gaarsiiyey, waxa ayna ka mahad celiyeen deeqdan la soo gaarsiiyey, iyagoona sheegay in deeqdani ay tahay tii ugu horreysay oo soo gaarta.
Weligood ma arkinba, berigan oo koo.
Markii idinku horreysay ma?
Haa, beri maanta anoo horreysay. Haa.
Naxariis Alla ku sii.
Haye.
Walaalaha oo tawaareysan loo gargaaro. Deeqda intaasoo u ekaa.
Maxaa idin soo gaara maanta?
Maanta jawaano iyo wax dhar iyo nooc kastaba.
Axmed Cabdi Cadaawe, SBC TV, magaalada Muqdisho.